Ka hadashay shirkay qabanqaabisay Villa Soomaaliya ee lagu wado in beri lagu qabto Afisyooni. Wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa beenisay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo qabanqaabiyey shirka lagu wada in magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Afisyooni, uu ka furmo. Wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa xalay sheegay in Farmaajo uu shir isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, kaasoo Sabtidii ka furmaya xerada Afisyooni. Dowladda Puntland waxa ay soo dhaweysay dadaalada ay wadda beesha caalamka oo ku saabsan sidii loo xalin lahaa caqabadaha ku xiran arrimaha doorashada, waxaana laisla gartay in Sabtida 3da Abriil 2021-ka ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ay isugu yimaadaan shir hordhac u noqda shirka wadatashiga arrimaha doorashada, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu intaasi kusii daray warka Puntland, shirkan oo ay qabanqaabisay beesha caalamka ayaa ujeedkiisu yahay si madaxda Soomaaliyeed ay is-afgarad ugu gaaraan ajandaha shirka iyo sida ugu habboon ee u qabsoomaya shirka wadatashiga. Beesha caalamka oo waday cadaadis xooggan ayaa ugu dambeyn waxa ay shir isugu keeni doontaa maalinta Sabtida madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo albaabada u xiran yihiin waxaa qayb ka ah beesha caalamka, waxaana laga wada hadli doonaa ajandaha shirka inta uusan si rasmi ah u furmin. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.